Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal iyo duqeymo isbarbar socda oo ka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya aagga Halganaya waxay tilmaamayaan in dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka soconayo deegaan lagu magacaabo Hilowbacad oo kamid a deegaanada hoostaga Halgan ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimi kadib markii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay weerar ay ku qaadeen fadhiisimo ama goobo ay ku sugnaan Al-Shabaab ee halkaas ku yaala. Intaa wixii ka dambeeyna dagaal adag oo ka dhacay aagga Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana soo warinaya inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay, dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in duqeymo dhinac cirka ay ka soconayaan deegaanka Hilowbacad oo dagaalku uu ka socdo, islamarkaana diyaaraduhu ay duqeymo dhanka cirka ah ay ku kaabayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya dagaalka adag kula jiro Al-Shabaab. Dagaalka oo muddo saacadaha socdo ayaa lasoo warinayaa weli inuu ka soconayo aaggaasi, waxaana dowladda Soomaaliya oo bayaan ka soo saartay dagaalkaasi sheegtay inay guule ay ka gaartay, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiisay xubnihi ka tirsan Al-Shabaab ee dagaalka la galay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya isgarabsanaya. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 60 xubnood oo Al-Shabaab ah lagu dilay dagaalkani. Sidoo kale qudhooda ciidamadu khasaaro soo gaaray, inkastoo dowladda aysan cayimin khasaaro inta uu la egayay, balse waxay tilmaantay in ka badan 60 xubnood oo xubno sare ay ku jiraan oo Al-Shabaab ah lagu dilay dagaalka weli ka soconayo iyo duqeymaha ee deegaanka Hilowbacad oo kamid a deegaanada hoostaga Halgan ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka ee maalmin lasoo dhaafay halkaa waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana hogaamiyaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cismaan ee dhanka uqeybsama xafiiska madaxweynaha uu sheegay in ay Al-Shabaab maalmaha soo aadan ay ka saari doonaan deegaan ay ka joogaan Galmudug, Hirshabeelle. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale wuxuu ka hadlay arrinta doorashada maamulka Puntland ee khilaafka adag uu ka taagan yahay una dhexeeya xukuumaddiisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu khudbad jeediyey kadib kulan ula qaatay xisbiyada siyaasadda ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in maamulkiisa ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana cid walba uu sheegayba ee tabasho qabtan ay ka wada hadli doonaan. Madaxweynaha ayaa wuxuu ku celiyey marnaba in aan laga gaba karin in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana sidoo kale doorashada looga dambeeyo guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ABEG, kuwaasoo sheegay in iyagu xil saaran yihiin qaabkii doorashada iyo sidoo kale howlaha ololaha iyo doorasho intaba. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in xisbiyada oo kulan mahda la qaatay la hadlay ay kawada hadleen sidii doorashada Puntland loogu diyaar garoobi lahaa waqtigeeda, islamarkaana qof iyo cod ay u dhici doonto, so uu sheegay madaxweynaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni. Waxaana sidoo kale uu sheegay marnaba inaysan suuragal ahayn in Puntland ay ka dhacaan qalalaaso siyaasadeed. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in diyaar ay u tahay xukuumaddiisa in cid walba ee tabasho ka qabta arrinta doorashada maamulka Puntland ay la fadhiisan doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan tillaabada iyo waawaanta ay wadaan waxgaradka, odayaasha iyo sidoo kale isimada iyo dhaqanka SSC Khaatumo, kuwaas iyagu magaalada Garowe ee maalmo ku sugnaa, welina qaarkood ku sugan yihiin, halkaasi ay ka wadaan kulamo kala duwana la yeelanayaan dhinacyo iska soo horjeeda ee mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Dhanka kale mucaaradka qudhooda waxay bayaan ka soo saareen arrinta doorashada maamulka Puntland, gaar ahaan guddiga xalinta khilaafaadka ee kol hore ay ballan qaaday inay magacaabi doonaan. Bayaan ay xalay soo saareen ayay ku sheegeen inay dib u dhigeen magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka siyaasadda ee ka jira deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale soo xulisa guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland. Sababaha dib u dhaca keena ayay ku sheegeen in ay tixgelinayaan waawaanta iyo sidoo kale dhexdhexaadinta ay wadaan waxgaradka iyo sidoo kale dhaqanka SSC Khaatumo, taas ay sheegeen in iyaga oo tixgelinaya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waanwaanta ay wadaan mas-uuliyiintani inay dib u dhigeen guddiga magacaabisiisa, islamarkaana dib kasoo sheegi doonaan marka ay waawaanta iyo sidoo kale dhexdhexaadintu marka ay soo dhamaatay waxgaradka iyo dhaqanka SSC Khaatumo ay wadaan. Intaa wixii ka dambeyn ay soo shaaci doonaan magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale kuwa soo xulisa xildhibaanada iyo golaha wakiilada maamulka Puntland. Waxay sidoo kale ay sheegeen marnaba in ay laga maarmaan ay tahay in Puntland ay ka qabsanto doorasho waktigeeda. Waxay sidoo kale ay ku celiyeen in wax dhibaata haddii ka dhacan Puntland oo mas-uuliyadda qaadi doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale ganacsatada magaalada Garowe iyo guud ahaan kuwa Puntland ayaa waxay ku lala qaateen qudhooda isimada, waa aan iraade.
Mucaaradka maamulka Puntland, kuwaasay kala hadleen ba arrimo isdiidan ee siyaasadda ee ka jira maamulka Puntland una dhexeeya mucaaradka sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Ganacsatadani oo kulanka la qaatay mucaaradka waxay soo jeediyeen marnaba inaysan suuragal ahayn in Puntland waqtigan ay ka dhaqalaaso siyaasi, waxayna ka dalbadeen in wax walba ee dhibaato keeni kara mucaaradku ay ka digtoonaadaan ama ay ka waantoobaan, isla markaana ay ka shaqeeyaan nabadda maamulka Puntland iyo qabsoomidda doorasho nabdoon oo si nabada u dhacda. Sidoo kale mucaaradka iyo qudhada waxay ballan qaadeen marnaba iyagu inaysan wax rabshada ama dhibaato aysan danayneyn inay ka dhacaan magaalada Garowe guud ahaan deegaanaha maamulka Puntland, balse waxay sheegeen in kaliya waxa ay doonayaan ay tahay in doorashada waqtiga ay ku dhacdo, muddo kordhin wax la yidhaha aysan jirin. Ganacsatada ayaana sidoo kale ballan qaaday inay kulamo kale ay la qaadan doonaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland si Cabdulaahi Deni si arrimahaasi xal loogu helo. Arrinta Puntland ayaa marmar ka dambeysa waxay u muuqataa in ay weji cusub yeelanayso, isla markaana dhinacyadu hadallo kala duwan iska soo horjeeda midba warbaahinta isku marsiinayaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *1014#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.